Walba uu ka dhergsan yahay codowga ummadda Soomaaliyeed oo codowga koowaad ee dalka dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waa diyaar garoobay ciidankiisa, wax kasta waa diyaarsaday. Waxay diyaar u yihiin maalmaha soo socda, sida ay horeyba u sheegeen, inay dalkeena kusoo duulaan, ay xoog ay ku qabsadaan. Siday horey u sheegeen ayay isku diyaariyeen, waa diyaar bay noqdeen. Marka annagana waxaan naga doonayaa marka inaan u diyaar garoobno sidii aan isaga difaaci lahayn, sidii aan uga hortegi lahayn, inaan u diyaar garoobno ayaa la doonayaa. Cadowgan naflacaariga ah, sida ogsoontihiin walaalayaal, oo xabashiga Itoobiyaanka ah, sanooyin ka hor waxaa laga soo eriyey oo lagu soo gumaaday Eritrea ayaa lagu soo gumaaday. Eritrea ayay dagaal ku qaadeen dhowr iyo 20 sano ka hor, sidaa idinku wada ogsoon tihiin, oo ay rabeen inay bad ka qaataan Eritrea. Ayay rabeen inay bad ka qaataan Eritrea. Way iska soo eriyeen, way soo karbaasheen, way soo maaragtay ilaadi kura soo xasuuqeen. Waa yacni dib dambe uguma laabanayaan, leanna dharbaaxsho weyn ayaa soo gaartay, dharbaaxsho adag ayaa soo gaartay. Marka Eritrea walaalayaal, saad ogsoon tihiin, waa 3 milyan. Eritrea waa 3 milyan oo keliya, 3 milyan yacni oo bani aadam ayaa ku nool Eritrea. Marka Soomaaliyana maanta waa 40 milyan kama yar, 40 haddii xaqiiqada loo xisaabiyo Soomaalida 40 milyan kama yar. Marka waxaa la doonayaa 40-keena milyan inaanu insha Allahu iska kaashano oo aan u diyaar garoobno sidii aan iskaga celin lahayn oo iskaga dhicin lahayn oo iskaga difaaci lahayn codowga naflacaariga ah ayaa loo baahan yahay dhammaanteenaba. Codowgan wuxuu ku faanayaa maanta inuu maaragtay ilaahdu kuu roo yahay baddeena qaadanayo, inuu maaragtay dhulkeena la wareegayo ayuu ku faanoyaa. Habeen imaalan ay xaflado ay dhiganayaan oo meel walba maaragtay isugu hambalyeynayaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa laga doonaya, laga rabaa inay maaragtay riyadiisa ay been ka dhigaan, riyadiisa iyo raalli ahaada, codowgan riyadiisa inay been ka dhigaan ayaa la doonayaa. Sidaa walaalayaal oo idaacadaha iyo meel walba oo aad ka daawateen oo aad ka dhagaysateen, codowgan naflacaariga ah wuxuu maaragtay maalin walba uu maaragtay baraha bulshada iyo meel walba idaacadaha meel kasta ay ka sheegaan inay Soomaaliya la wareegayaan, Soomaaliya inay qaadanayaan ayay meel walba ka sheegayaan. Marka saas daraaddeeda waxaan naga doonaya annaga inaan ka hortagno ayaa la doonaya, inaan ka hortagno oo riyadiisa been ka dhigno, riyada uu ku riyoonayo oo ah inuu dalkeena la wareego inaanu been ka dhigno riyadiisa ayaa la doonaya. Aan ka hortagno oo aan idhaahno waad edab daran tihiin oo aan iska celino ayaa la doonaya. Qofna nama qabsan karto haddii annagu aan midaysannahay, haddii annagu aan isku dhigin gumaysiga oo annaga aan isku dhigin gumaysiga, annaga aan dooranin, qofna nama gumaysan karto, qofna nama qabsan karto. Marka muhiimadda waxaa la doonaya keli oo muhiim ah ina annagu aan midaysannahay, in anagu midaysannahay. Hadda alxamdulilah dadka waqooyi degan, gobollada waqooyi dadka degan, reer Awdal iyo dhammaan reer Berbera, reer Burco, reer Hargeysa, kulli diyaar waay. Hadda way diyaarsan yihiin dhammaantooda, diyaar garow ayay ku jiraan. Ilaah kuu roon yahay, waxayna taageerayaan dowladda Soomaaliyeed dagaalka ay kula jirto codowga Itoobiyaanka. Kulligooda waa diyaar waay, marka laga reebo afar ilaah kuu roon yahay qoys oo dhowr qoys oo Muuse Biixi ay qaraabo yihiin. Marka laga reebo dadka Soomaaliyeed kale dhammaantooda dowladda Soomaaliyeed ayay garab taagan yihiin, waxayna diyaar u yihiin inay dalkooda ay ka difaacaan codowgan naflacaariga ah ee xabashiga ah oo soo jireenka weligiisaba damacay inuu maaragtay dhulkeena la wareego. Marka walaalayaal, loo diyaar garoobo ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan. Dagaalkana ma ahan keliya inaad intaad hubka qaadato oo aad furunta dagaalka tagto. Dagaalka waa inaad jeebkaaga ugu qayb qaadata, afkaaga ilaahda kuu rooyahay iyo qorigaaga, wax kasta ayaa la doonaya, fikirkaaga ayaa la doonaya inaad ugu qayb qaadatid. Marka dhammaanteen ayaa naga doonayaa insha Allahu marka ay bilaabato oo codowgan uu isku soo dayo inuu dalkeena cagtiisa soo dhigo, markaas biidn illahi kariim waxaa la doonayaa Inaan maaragtay dhaqaale isku ururino, inaan maaragtay meel walbaad joogno oo aan Ilaahdu kuu roon yahay u diyaar garoobno, oo ciidamada ka imaanaya, Ilaahdu kuu roon yahay, Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ka imaanaya, dalkii dalweynihii Soomaaliya ka imaanayana waddada loo baneeyo, lasoo dhaweeyo ayaa la doonaya. Ma ahan keliya maaragtay in maxay ahaatee yacni qofka uu meesha inuu tago keli maaragtay muhiim ma ahan, laakiin muhiimadda waxaa weeye waa inaan anagu aan midaysan nahay, waa inaan dadka meesha joogaan biidn illahi kariim, dadka meesha degan oo reer Somaliland, dadka waqooyi galbeeda Soomaaliya degan waa dad midaysan, waxayna ku midaysan yihiin sidii codowgan lasaga dhicin lahaa, sidii codowgan looga hor istaagi lahaa, damciisa gurcan looga hor istaagi lahaa. Marka walaalayaal, saa idin sheegnay, codowgan waa diyaar garoobay. Dowlada maxay ahaati Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa taageeraya oo dhaqaalo siinaya oo dabada ka wada, laakiin annagoo horey ayaan u jebinay, iyagoo sidaas oo kale maaragtay dowlada ajnabi ay u taageerayaan oo dowladahan idiin soo sheegsada Imaaraadka oo kale dabada ay ka riixayaan. Xamar bay soo galeen iyagoo dowlad Soomaaliyeed baan taageeraynaa ku marmarsiyoonayo. Saas ay tahayn anagu cashar baan u dhignay, waddankana waan ka saarnay, xuduudaha ayaan geynay. Ilaahdu kuu rooya, hadda xuduudihii ayay joogaan, halkaasay joogaan, dhanka koonfurta ma soo aadi karaan. Marka meesha keliya maanta iyagu ay damac ka leeyihiin oo rabaan inay tijaabiyaan oo isku dayaan mar labaad inay maxay ahayd Ilaahdu kuu rooyahay soo tijaabiyaan waa dhulkan waqooyi galbeed ee Soomaaliya la yidhaahdo, waa dhulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya oo maxay ahayd Ilaahdu kuu rooyahay Somaliland hadda loo yaqaano. Dhulkaas ayay rabaan inay qabsadaan, ay soo tijaabiyaan, ay soo fiiriyaan. Marka saas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inaan ka hortagno, inaan maxay ahayd Ilaahdu kuu rooya muujino diidmadeena, difaacyada la qoto, oo maxay ahayd kaartadii Ilaahdu kuu rooya codowgaas cashar looga dhigi lahaa inaan hadda dejina ayaa la doonaya. Hadda inaan istaraatiijiyadii iyo kaartadii iyo wixii looga hortagi lahaa haddadaan dejino. Walaalayaal, suurtagal ma ahan in 120 milyan oo codow ah, 120 milyan codow Etoobiyaan ah, in maanta Ilaahdu kuu rooyahay dadkeena lagu soo diro, dadkeena maaragtay lasoo kordejiyo oo dhulkeena Ilaahdu kuu rooyahay la siiyo, lagu wareejiyo Berbere ilaa Ilaahdu kuu rooyahay Lughaye ilaa dhulkan, ma noqonayso, wax la yeeli kara ma ahan. Anagu haddaan nahay Soomaali koonfureed, haddaan nahay, diyaar baan u nahay inaan dhiiggeena iyo maalkeena iyo nafteena aan ku bixino difaaca dhulkaas, diyaar ayaan u nahay biidn illahi kariim. Laakiin muhiimadda dadka deegaankaas iska leh, dadka deegaankaas iska leh, walaalayaal, oo deegaankaas degan, ilaan Soomaali, walaalayaal, Soomaali waa la wada yahay, laakiin qofba deegaan buu leeyahay, dadba qofba deegaan buu leeyahay oo Ilaahay kuro Ilaahay ku beeray, laakiin dalka waa la wada leeyahay. Dadka deegaankaas jooga ayaa laga rabaa inay Ilaahay ku rooyahay hormuud ahaadaan, iyagu isdiyaariyaan, wadooyinkii furaan, meel walba maaragtay dadka u wacdaan, dadka ay u sheegaan wixii dhibaataa meesha ka jiro, cadowga meeshuu soo maray oo meeshuu jooga ayaa la doonaya. Sida aan filaya, walaalayaal, biidn illahi kariim, waxaa jiri doonaa insha Allah diyaarada oo dowlado saaxiibo ay leeyihiin oo Soomaaliya saaxiibo la ah oo hawada ka.